Asalaamu calaykum abta, aad baan idin salaamay. Wani anugu imika maba arkayaaba wallahi dagaalkan meesha ka bilaabmay. Dee horta waxaan u arkaa ciidamadan SSB run ahaan iyagaa dee horena u difaacaya meesha, iminkana difaacaya. Dowladduna haddaanay ilaa hadda ka hadalda way ka gaabisay. Tan kale odhanaysa in uu ka hadlay barisaabka Burcaama Rabax uu yidhaahdo ma soo gelayaan iyo waxa dee waqtigeedii lama gaadhin. Marka anigu dee dhinac markaad ka eegto waxaan u arkaa run ahaan siyaasadda markaad eegto in xagga ay dowladdu run ahaan ay fashil iyo khalad ku tahay arrinta. Ciidamaduna dee ay hawshooda iminka wataan SSB oo dee ay difaacaan dhulkooda iyo maaragtay iyo ummadaba. Dhinaca kale markaad ka eegtana dee madax dhaqameedka laftooda waa la la'yahay, laakiin dee madax dhaqameedka lama wada lehe, dee reer walba madax dhaqameedkooda iyagaa leh. Marka dee dadkaas inay la xisaabtamaan madax dhaqameedkoodii. Kuwan ku hadlaya dee magaca reerahana awalba dee haddii la yidhahdo oo kale beesha Isaq magacooda ku hadlayay, dee waxaan anigu u arkaa run ahaan khalad, laakiinse dee waxa weeyaan madax dhaqameedka ka soo jeeda dhinaca ama aan idhaahdaba ee Habar Jeclo, dee waa in iyagu marka hore ay ka hadlaan. Awalba waa kuwii lahaa nabadda hala daayo dadkan iyo kan iyo ruwaayad ka hadlayay, waa inay u horeeyaan kuwan kalena marka ay ku daba faylaan iyagu. Arrintu sida doontaba ha ahaatee, anigu waxaan u arkaa arrintaa in ay dowladdu ka gaabisay oon laga hadal. Barisaabkan magaalada laftiisu hadduu dee may ahayn maanta waqtigeedii inuu ka hadlo arrintaa ciidamada SSB iyo dee ciidamadan madaniga ah, waayo dee dadkoodii iyo dalkoodii bay difaacayaan. Arrintan anigu waxaan u arkaa run ahaan dee ciidanka SSB laftiisu iminka inaan u baahnayn inuu cid ka amar qaata ama sugo, waa ma aha dee ciidan dowladeed maha, waa ciidan waxa weeyaan madaniya. Marka haddee inay hawshooda qabsadaan ay ku socdaan baan anigu arkaa, oo aanay dee cidna loo joojin run ahaan siday tahay, waayo dee wax la sugaaba ma jirto, waayo dee waxa loo sameeya ahayd inay dadkooda difaacaan iyo maaragtay dhulkooda iyo danahooda. Marka anigu waxaan u arkaa wax dee waajib inay tahay in lagu taageero iyaguna ay hawshooda qabsadaan. Waa ka baxay.
Dad baa wax la yaabaya markaa Somaliland laga hadlay. Horta Somaliland haddaan idiin sheegno dowladda tahay. Somaliland dowladda maanta ka jirta fikirkeeda haddii la idiin sheego waa tii Ceerigaabo. Adduunyadii kama dhicin Ceerigaabo wixii ka dhacay. 20 inan oo maleeshiyaada oo waxa weeyaan qoryo ah ka sita, rasaastuna Ceerigaabo ay u taallay baa magaalada la soo geliyey. Waa magaaladii caasimadda waa gobolka Sanaag wahay. Waa magaaladii waxa weeyaan maxasteenu ku noolad weeyaan, dumarkeenu ku noolaa. Yacni xitaa waxaan taasi ka dhicin tuulooyinka maanta ay joogaan ciidamada madaniga ay joogaan, dadka reemiga ay joogaan maanta difaacanayaan. Yacni maanta macquul ma noqon lahaa haddii waxa weeyaan boqorka aanu soo gelin lahaa 20 wiil oo waxa weeyaan hartiya oo qoryo ah ka sita, rasaastana u taalla waxa weeyaan u taalla meeshan oo boqorka u taallo, ma dhici lahayd oo aan ku daawado oo waxa weeye xitaa ay gaadhaan heer ay cashuurta ka qaadan dadka Ceergaaba jooga, waddooyinka intay istaagaan kan dhahaan kan cashuurta, oo ay hudheelada ay galaan oo inta cunto iska cunaan iska bixi jireen. Yacni waxaan ka hadlnaa muddo 2 wiig waxay sameynayeen Ceergaabo ka sameynayeen oo la daawaday oo ciidamadii ARU la keenay oo ciidamadii qaranka la keenay, Ceergaabo la keenay. Markaasaa nimada ayaan loo tegin baa la yidhi, nabadda meesha Ceergaabo ka rabnaa. Odayaashoodii baa la beriyey, wiig la beriyey oo lahaa warnimadii naga qabta oo magaalada ka saara. Weliba waxaa ku jiray raggii waxa weeyaan Gooj Caddee ciidankii Somaliland ee wiilashiina aynu garanaynay indhaha ka shubay, bisasa ka shubay. Yacni xitaa heer baa la gaaray ninkii waxa weeye ciidankaaga laayay intuu magaalada kugu soo galo isagoo hubaysan xitaa aad ka aarsan kari weyd. Horta Xukuumadda Somaliland taasi gaadhay, yacni waxay gaadhay heer xitaa aan doofaarku gaadhin, ma garatay, oo la daawado oo xitaa la gaadhsiiyo heer ay hooyooyinkii magaalada deganaa hubiye ku garaacaan 20kii wiil. War miyaynu waalnahay? War waxaase xukuumadeenoo ah. Maalinkii dambe inagu meel halkaynu ka hadalnay, isbaraarujinay kuwii jidaa joogay, baraarujinay ciidamadii madaniga magaalada ay soo galeen, kuwii kale madaniga magaalada ku sugnaa dagaalka iyagu ka horreeyeenba. Xergaabtaas ka dhacday, wiilashii madaniga wax badda bilaabay iyagoo ciidanka qaranka ay joogaan, ciidankii booliiska ay joogaan, ciidankii RRU ay joogaan dowladda hogaaminaysay, oo ay dhaheen amar ma haysano, waxaanu ka warsugaynaa odayaasha Dhulbahantiyo Warsangeli inay nimada magaalada ka saaraan. Inamadu waa inamadee? Inamadu waa inamada la garanaya, Galeydh iyo raggaa dee waxa weeyaan ciidamada bisas kaga shubiyey ee videos ka soo duubayey. Yacni waa ninkuu yidhi anaa aabbaha dili kaa aarso bay Xukuumadda Somaliland aqbashay. Ee markii magaaladii inamadii wax weeyaan lagu dumiyey, guryihii ku jireen ee la laayey, Kuwii afartii xabee ku dhuminaya habeenkii meesha laga saaray, oo weliba ay ka saartay xukuumadda Somaliland, ka saartay nimanka meesha uga qaabilsan. Intay habeenkii nabad qaatay bay tiri, ayay ku tiri waxa weeyaan magaalada nabad uga baxa. Yacni heerkaasaynu maraynaa oo xitaa waxa weye wiilashii meesha ku dagaalamay habeenka meesha wuxuu dhintay, laba wiil baa ku dhintay, waxa weye Muuse Ismaaciila, ciidanka madaniga ahaa, si ay meesha uga saaraan nimanka uga saaraan. Dee maxay ku dhimayeen nimankaas? Yaa nimankii meesha soo weeraray ka saaray? War waxaasaynu qarsanaynaa oo weliba la wada ogaaday, oo maanta dambe xitaa la isku dayey kuwii lagu soo qabtay waxa weeyaan koonfurta Sanaag ee dagaalamayey, ee waxa weye ninkii sarkaalka iyo Warsangeli hogaamiyii la soo qabtay, la isku dayey in la sii daayo. Ilaa halkaa inuu kaga qeylnay, oo dagaalkii maxaabiista lagu soo qabtay la yidhi soo bandhiga, oo ay diideen. Bandhig mayna dheheen nimankaas soo qabatay in shuftada ee magaalada soo weeraray ee maxaabiista 90-ka nin gaari la soo qabtay, dee soo bandhiga, way diideen. Horta xukuumadda aynu ka hadlaynaa waa ta Ceergaabo heerka gaadhsiisay. Waxa weeye magaaladaas waxa weye afarta koonaba ay ka xigaan dad Isaaqa ka xigaan, 20 wiil la soo geliyo, hooyooyinkii magaalada hoobiye lagu garaaco, la dhaho Laascod ma lagu aaraya, iyagoo ciidanka qaranka ay joogaan, ciidankii booliiska joogaan, kuwii RRU ay joogaan, wiilashii magaalada dhashay la qabtay, la yidhi car hadla, iyagii la xidhay. Miyaynu waalanahay horto? Taynu ka hadlaynaa lana dhul baynu ku aaminaynaa iyo ciidamo waxaan ku madaniga lagu aaminaya, hala baabiyo ciidanka madaniga, hala baabiyo ciidanka qaran baan ku aaminaynay. Xukuumaddu waa taas weeyaan. Walaalayaal, aan baashan la xisaabtanno. Marka ninka imika qodaxoo kale ee de waxa weeyaan jiidaha ka soo jeeda, Balle Cumar iyo waxa weeyaan Yeyli iyo Boodharin ka soo jeeda iyo Og garbuleyn soo hadlo, meesha wiilashiisa baa ku dhimanaya oo dagaalka ku jira, kuwii waxa weeye magaaladiisa baa loo soo gelinaya, rag hubaysan loo soo gelinaya Ceerigaabo. Marka waxaynu aragnay oo dowladnimo meel ka soo gasha wallaahi ma jirto bilaatule, weligii ma arag dowlad soo dhaqmaysa. Waxaa kaloo cajiiba dadkii aqoonyahanka ee Somaliland joogay meeye? Dhalinyarta aqoonyahanka meeye? Kuwii dowladaha yaqaanay meeye? Askari hadlaya ma jiro, booliis hadlaya xitaa waxaas marka dhacaan waa la iscasilaa. Ninka booliiska ee principal qof in lahaada weeyaan. Marka waxaas kaloo ay dhacaan oo magaaladii amnigiisa loo dhiibay lagu garaaco madaafiic, lagu garaaco waxa weeyaan yahoobiye, lagu garaaco hooyinka magaalada deganaa, oo cashuurta laga qaado, oo 20 wiil la garin guryaha ku jiraan la garanayo lagu daawado, oo maxaabiistii habeenkii laga qabtay ee wiilasha ku dagaalameenna la fasaxo, la sii daayo. Adeer, ninkii meesha soo galay habeenkii ee inankii yaraha soo galay ciyaalka maanta uu faam buu joogaa, maanta wuu ku faanaya. Marka ma taasaynu ka aaminaa waxa weeyaan Somaliland? Daynu xisaabtanno. Taasaynu ka aaminaa jiidaha intaa laga 600 oo kilomitira, 700 weeyaan marka shidan laga bilaabo ilaa iyo Ceelafweyn waa 700 kilomitir weeyaan square. Taasay ku aaminaysa. Markay dowladnimo timaado ee dowladnimo la arko ayaa lagu aaminaya, waxa weeyaan dadka lagu aaminaya. Markay dhulkaasi nabad noqdaan ee dowladnimo ka dhalato ee nimanka calanka buluugaysta la baabi'iyo ee xoolo dhaqatadu ammaan helaan, markaas waxa weeyaan nimankan la aaminaya. Laakiin maanta waxaas dhan waxaa ka horeysa horta nimanka dowladnimo garanayaan aynu la xisaabtanno, oo dadka aqoon-yahanka waxa weeye caasimadda ku nool iyo Burco ku nool iyo Ceerigaabo magaalooyinka waaweyn ku nool dee ha xisaabtamaan, especially kuwa deegaanadooda kasoo jeeda. Ninka deegaankiisa maanta hub la soo gelinaye, ciidamo la soo gelinaye, Ceerigaabo wixii ka dhacay arkayay, dee hadeer ha ka hadlo. Ninka maanta Boqorkeen shacabkiisii 3 bilood weerarka lagu hayay ee media hal maalin aan soo fadhiisan, dee adeer hadal. Maaragtay iminka waxa weeyaan guddoomiyaashan xisbiyada hogaaminaya, saddex xisbiya hogaaminaya, dee deegaan ka soo jeeda, maxaan dad kale u haysanaa? Xirsi iyo waxa weeyaan Kaahin iyo waxa weeyaan Maxamed Xaashi shacabka may matalayaan. Marka Somaliland laga yimaado xaq u lahaayeen oo maadaama saddex xisbi qaran yihiin in shacabkan ay matalaan oo u hadlaan, dee waxaa ka horeysa xitaa deegaan ahaan xitaa wayna ugu hadlaan. Laakiin intaa way dayaceen. Micnaha waxa weeyaan dantii deegaankana garan maayaan, tii ehelnimo garan maayaan, tii Somalilandna garan maayaan. Marka waa in la xisaabtamo weeyaan, is aaminna walaa iman mayso wixii dhacay oo lanu aragnay, dadkina cashar bay barteen. Marka waad mahadsantihiin.